Hirshabelle horta waxaa la dhisay 2016-kii. Dastuurkeedii ugu horreeyey waxaa la ansixiyey 5-tii Oktoobar 2016-kii. Erge waxaa ansixisay 297 xubnood ah, taasoo u dhiganta 99-ka xildhibaan oo min saddex qofood ah. Runtii kadib waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Beelaha Hirshabeelle heshiiska yani ku heshiiyey inay wada dhistaan waxay gaarayaan markii la ballaariyo ama la furfuro ilaa 29 beelood ayay gaarayaan labada gobol. Marka horta Hirshabeelle waa dowlad goboleed sharciyadeeda ay saas tahay, beelahaas wada dhisteen. Dowladdii Soomaaliya oo xilligaa jirtayna ay muxuu ahaay runtii dhismeeda gacan ka geysatay. Marka horta Hirshabeelle waa state ka mid a dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay marka Hirshabeelle ama Hirshabelle waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo kala qeexaya awoodaha golayaasha. Golaha baarlamaanka wuxuu leeyahay waa golaha kor joogtay xukuumadda iyo xeer dejinta iyo matalaadda shacabka, iyo muxuu ahay golaha fulinta uu madaxweynaha ugu sarreeya. Madaxweynaha waa awoodda fulinta ama waa shaksiga koobaad oo Hirshabeelle. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dhammaan awoodda fulinta ama sharciyadda fulinta asaga ayaa madax u ah. Wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha wasiirada soo magacaabo, uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose xukuma muxuu ahaay gobolada iyo degmooyinka. Wuxuu xaq u leeyahay wasiir ku-xigeenada. Wuxuu xaq u leeyahay taliyaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda inuu magacaabo. Wuxuu xaq u leeyahay agaasimayaasha kul inuu magacaabo. Wuxuu xaq u leeyahay in uu xilka ka qaado cidduu u arka inay waajibkeedii dastuuri ahay gudan wayse. Marka haddaan su-aashaada marka usoo laabto, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xaq wuxuu leeyahay inuu ka qaada guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaasha gobolada, asoo markaasi maslaxadda xilligaas taagan eegayo ama sabab kastaba ha yani ha u maro. Marka sida dastuurka uu qaba kumeel gaarka Hirshabeelle, xaq waxaa u leh inuu xilkaas ka qaado madaxweynaha Hirshabeelle. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka ma laha soo jeedin, dastuurka kuma qor inuu soo jeediyey. Automatical waxaa xaq u leh inuu ka qaado madaxweynaha. Marka guddoomiyihii hore hadda xilka laga qaaday saddex jeer ayaa runta la magacaabay, ay Hirshabelle la magacaawday. Markan ayaa hadda ayaa oo magacaabistan hadda xilka looga qaaday ayaa ugu dambeysay. Intaan anigu ogahayne, saddexdii jeer hadda saddex xilka laga qaaday mar uusan buuq ka imaan ma jiro, mar xilka qaadistiisa ay dhibaato badan asaga yani dadka kale maha, asaga shakhsiyaddiisa aysan ka imaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay su-aashaadii madaxweynaha ayaa iska leh inuu xilka ka qaado guddoomiyaha, guddoomiyaasha kale oo xilka laga qaadaana kama duwana ha.
Waa tahay. Iminka magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiisad la xiriirta xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo diiday islamarkaana ka hor yimid jiritaanka ama maamul goboleedka Hirshabelle. Maanta waxaa soo baxday in ciidamo isaga ka amar qaata guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan in ay jartaan buundada Liiqliiqato oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maxay kula tahay arrintaasi? Waa ka dhalan kartaa? Maxaase xal u ah diidmada ama qayladhaanta ka timid mas-uulkaas?
Horta sharciga iyo diidada labay kala yihiin. Waxa sharciga waxaa weeye in xilka laga qaado loona magacaabo. Hirshabeelle waa in magacaawday, xilna igama qaadi karto. Horta wax isqabanaya ma aha. Bil ka hor wuxuu soo dhaweynayay madaxweynihii Hirshabeelle. Bilo ka hor madaxweynehi Hirshabelle soo dhaweynaya, xafiiska ku shaqeynaya waxaa yeelay calankii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinaciisa surnaa. Waxaad yani xusid mudan ou lahaay yani shaqadii dib u xoreynta waan wadi waaye madaxweyne oo adaan kugu wareeji, waa kii yani media ka lahay. Sax ma aha. Maalintii aniga aan joogana Hirshabeelle waa sharci, markii xilka si dastuura laga qaadana sharci ma aha. Horta ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay in maanta magaalada Beledweyne Oo yacni bifatahaad yacni soo martay, colaad khawaarij muxuu ahaaye hadda taagan iyo abaarihii, in khalalaaso kale laga dhex furo oo khayru sharci ah sax ma ah. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona arrintaas wixii ka yimaada guddoomiyihii hore Cali Jayte. Haddii qof malakameyd sacboole uu ku dila caawa, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Cali Jeyte. Sidoo kale waxaan rabaa, shalay waxaan ka maqlaya soo dhahaya Hiiraan State waxa la yidhahda, beelaha aan soo sheego gaaraya 29-ka waxay dhisteen Hirshabelle ay ku midaysan yihiin. Waxaa ka mid ahaayey dad Cali Jeyte lahayb ah ayaa madaxweyneyaal ka soo noqday taaramkii hore. Laba madaxweyne ayaa soo martay, haatan madaxweyne ku-xigeen ayaa jooga, golo wasiira iyo xildhibaanada ugu badan ay kuleeyihiin Hirshabeelle. Marka oo hadda jooga Hirshabeelle, marka beelahaas ayaa si sharciyan ah oo si heshiis bulshaa ugu heshi. Inuu shaksi inta meel taga u yidhaahdo Hiiraan State ku dhawaaqay, yaa shirka kula ah? Beesha shirkada kula ah ama deegaankaas cidda degan oo shirkada kula ah yaa waay? State safiire dastuurka qaranka wuxuu qorayaa state waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan, ama aan dhaha laba gobol iyo wixii ka badan. Laba gobol iyo wixii ka badan ayaa state noqon kara, waa si dastuurka qaranka u yaala. Qof shaksi intuu meel fadhiista u yiraahday maamul goboleed ama waxaan dhistay state, sharci ma ah, waa shaksi iska hadlay. Marka waxaa kaloo shalay aan ka maqlaya soo dhahaya diyaaradihii way xirihiin iyo dhulkaba. Awoodna umala, mana xiri karo, waayo hay-addii socdaalka iyo jinsiyadaha asagu ma aha. Waana mas-uuliyad darra qarniga 21aad qof inuu yihahdo diyaarad baan soo ridaa. Cali awal yani maamulkiisii asaga la shaqaynaya ayaa wada shaqayn xuma ay ka dhex timid oo ay iskhilaafsanayeen. Bulshada reer Hiiraan qaybo ka mid ah ayaa weligood uusan arkin. Hirshabeelle way u dulqaadanaysay intaasi, yani dhibaatooda ayaa soo jirtay. Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa muxuu Cali Jeyte guddoomiyihii hore in gobolkaas dhibaatada uu ka daayo, inuu u hogaansama sharciga dastuuriga ah, inuu u hogaansama oo ah kan Hirshabelle ay ku dhisan tahay, oo ah kan asaga lagu magacaabay, oo ah kan asaga xilka loogu qaaday. Gobolkaas wuxuu soo maray 4-tii sano aniga aan joogay ilaa lix toddoba guddoomiye gobol ayuu soo maray. Intaas Hirshabelle ayaa kala bedelaysa. Cali Jeyte shacabka ma dooran, Cali Jeyte meesha xoog kuma qabsan, waa guddoomiye gobol uu bedelay madaxweynihii magacaabay. Waxaan leeyahay marka ciidamada waddooyinka xiraya ama isu socodka gaadiidka yani joojinaya ama bulshada wada dhalatay in ay wada noolaadaan dhibaataynayo ama caqabadayn kara, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyihii hore, waana lagula xisaabtama.
Muddo 3 cisho ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii mas-uulkaas xilka laga qaaday, islamarkaana uu ka hor yimid. Xal kale weli lama helin. Magaaladii saacadaha qaar khalalaasa ayaa ka dhaca. Waa magaalo weyn oo ballaaran oo Soomaaliya xudun u ah. Maxaa xal ah? Muxuuse yahay xalka ugu dambeeya ee amuurta hadda taagan ee kuu muuqata?
Horta waxaa la rabaa, aniga waxaan leeyahay wax kasta oo keeni kara gacanka hadal marka horta in laga fogaado. Haatan waxaa ku sugan gobolkaasi madaxweyne ku-xigeenkii Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ku sugan, oo ah ninka ku matalo muxuu ahaay guddoomiyihii hore, yani ku matalay Hirshabeelle. Guddoomiyihii la magacaabay oo ina adeerkiisa ayaa meesha jooga. Waxaa jooga odayaashii dhaqanka ee asaga yani odayaashiisa ayaa jooga. Waxaan leeyahay arrintaas intay u guntadaan ha ka hortageen. Gaar ahaan madaxweynaha xil ayaa ka saaray madaxweyne ku-xigeenka inuu arrintaas intuu soo farageliya, si kastaba ha ahaatee waddo kastoo arrintaas lagu xallin kara inuu ku xaliyo. Sida dastuuriga ahna Cali xilka waa laga qaaday, asagana waxaan kula talinaha inuu u hogaansamo. Haddii ou diidana tallaabta xigta waxaan leeyahay reer Hirshabelle iigaa yaqaanay ha ka qaadaan si shacabkaas ay dhibaato u gaarin. Waayo Cali Jeyte hadda wuxuu samaynaya waxay keeni kartaa oo shacabkaas reer Hiiraan inay kala fogaadaan. Mid yani ka shaqaynaysa ama u adeegeysa ma aha maslaxadda reer Hiiraan, ma aha mid u adeegeysa maslaxadda yani dowladnimada, mid u adeegeysa ma aha.
Ma aha maslaxadda reer Hirshabelle mid u adeegeysa in dhowr iyo 30 sano kadib oo shaksina meelaa ii xiran si khayru sharci ah. De waxay tusinaysaa waxaan soo marnay, tusinaysaa ee ahaa muxuu ahaa aan wanaagsaneyn.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay siyaasiga Cismaan Barre Maxamed oo horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo barnaamijka dabagalka wararka igala qeybgalayay.